Kamid ah shirkadaha adeega xajka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la kordhiyey kharashaadka laga qaado xujayda Soomaaliyeed ee sanadka 2025, iyaga oo ku wargeliyey musharaxiinta in lagu daray lacag dhan $62.15 oo dheeri ah. Qoraal ayna la wadaageen qaar kamid ah musharaxiinta xajka oo ay shirkadda Aqab Travel la wadaagtay ayaa lagu sheegay in kordhintan kharashka ay ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, ayna yihiin amar fulin ah oo looga baahan yahay in si deg deg ah loo qaado. Shirkadda Aqab Travel oo aan wax ka weydiinay arrintan ayaa noo sheegtay in lacagtan lagu kordhiyey adeega ay tahay mid dowladda ay soo rogtay, lana faray in laga qaado dhammaan dadka doonaya inay sanadkan 2025 gutaan waajibaadka xajka. Ka hor kordhintan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Federaalk Soomaaliya 4tii Janaayo 2025 waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in qarashka guud ee xajka sanadkan uu yahay $4,604. Hase yeeshee, kordhintan cusub ayaa ka dhigaysa qiimaha guud 4,666.15. Ilaa ay hadda lama caddeyn sababta rasmiga ah ee keentay sicir kordhintan cusub, taas oo kusoo beegmaysa xilli hore cabasho xoogan looga muujinayay qiimaha sare ee xajka. Sanadkii hore ee 2024 qiimaha xajka wuxuu ahaa $4,430, taasoo muujinaysa in sanadkan uu mar kale sare u kacay.